Culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ee xeryaha Dhadhaab ayaa furay xafiis ka shaqeyn doona dardargelinta dacwada diinta Islaamka. Bashiir Gaaxnuug ayaa inoo soo diray warbixintaasi.
Ee ku dhaqan gudaha xeryaha Dhadhaab ayaa daafuray xafiis cusub ay culimmada Ehlusunna Waljameeca ku yeelanayaan gudaha xeryaha qaxootiga, gaar ahaan xerada Ifo. Ujeedka loo furay xafiiskan ayay ku sheegeen in looga gol leeyahay dardargelinta faafinta diinta Islaamka iyo dhiirigelinta ku dhaqanka shareecada.
Xafladani waxaa weeye maanta waa furitaanka xafiiska guud ee culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee xerada Ifo Camp. Xafiiskan in la yagleelo oo waqti iyo juhdi in lagu bixiyo waqti dheer ayuu nagu qaatay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan kaga mahadinaynaa inuu noo suurigeliyey inuu xafiiskaasi noo dhiso. Wamaca daalikan haddana maanta aan halkaan iskugu nimaadnay inaan furanno xafiiska. Waxyaalaha uu ka shaqayn doono ama dadka uu shaqayn doono, si guud wuxuu u adeegi doonaa bulshada, gaar ahaan haddana dadka Ahlusunna Waljamaaca ku caqiidada ahay. Xafiiskan marka wuxuu hay-adaha iyo dowladdaba labadaba way ka warqabaan. Waa xafiis markaa si toos u shaqayn doono, baahiyaha gaar ahanayd, baahiyaha guud iyo muxuu ahay wax kasta oo looga baahan yahay ama arrimaha diinta ku saabsan. Waa xafiiska markaa idagu hadli doono. Waa xafiis marka umuuraha Islaamka lagu daadahin doono, insha Allahu tacaala. Marka Ilahay waxaan kaga mahadinaynaa marka xafiis noocaasa umuuraheennii ee diineed aan kaga hadli karno oon kusoo bandhigi karno. Allihii noo suuro geliyey, Ilaahaasaa markaa idaan ku mahadinaynaa.
Wixii aan dhihi lahayn hor baa loo yidhi. Xafiiskan Ahlusunna Waljamaaca ayaa iskale, waxaana maanta gacanta ka jaray dowladda Kenya ninka u qaabilsan MP-ga Dhadhaab, ninka u qaabilsan Idriis yaa maanta gacanta ka jaray oo furay. Saasay marka dowladda iyay uga warqabtaa, insha Allahu. Ilaahay idinkiina xafiiskan waxaa weeyaan waa xafiis shaqayn haya, si toos u shaqayn haya, umuuraha Islaamkana looga shaqayn hayo. Waxa dhibana hadeerima kama imaan hayo. Hay-adda iyo dadweynaha iyo culimada sector la arko macal youthka dhammaan waa xafiis hadeereen looga shaqayn hayo weeyaan.
Dhanka kalena, culimmadii ka soo qayb gashay furitaanka xafiiskan cusub ee Ehlusunna Waljameeca ayaa bogaadiyey dadaalkii dheeraa ee loo maray helitaanka xaruntan oo kalea.
Waxaan halkan insha Allahu tacaala aan bogaadin iyo aan u soo jeedinayaa guddiga sare Ahlusunna Waljamaaca, ayagoo muddo yar dhisan ku guulaystay inay xafiis aad u habaysan ay furtaan. Insha Allahu tacaala aad baan ayagoo ugu bogaadinayaa. Labaadna waxaan insha Allahu shacabka Ahlusunna Waljamaaca aan codsi dheer iyo ku gaaban baan ugu dirayaa inay insha Allahu tacaala bulsho isku xidhan oo guddigeeda iyo shacabkeeda isku xidhan inay noqdaan baan baaq dheer ugu diraya. Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan meel kasta uu joogo, waxaan insha Allahu tacaala aan kula dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala in xaggiisa loo soo laabto.
Waxaan u dardaarmaa dadka bulshada oo rayidka, culummada meel walba joogo, ina lishadal maqla, xafiiska la soo dhoweeya, culummadaas la adeeca. Wax walbaba waxay leeyihiin juhdi in lagu bixiyo, ninkii dadaalana waa heli. Xafiiskan in badan ayaa laga soo shaqeeyey, wakhti dhow ma ahayn, wax kale looma dhisin, siyaasi ma ah, waa arrinta diinta in lagu qabto. Howlahaas oy culummada dhan walbaba ay ka fiiriyeen, meesha ugu fiicana ay qaateen inay xafiiskan la dhiso. Xafiiskaas waan soo dhawaynaynaa, aad iyo aad baan ugu soo dhawaynaynaa. Iyo mashaa'ikhda fadhida waxaan u mahadcelinaa mashaa'ikhda ka soo qayb gashay, bulshada rayidka sida fiican loo soo dhoweeyey, annagana waan soo dhawaynaynaa.
Bashiir Geexnuug, Hadhgalka RTN, xeryaha Dhadhaab.